Waa bil murugada Ilaahay ka saara addoonka hadduu badiyo baryada Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaan leeyahay walaalahayga daawanaya, haddii inuu wax kaa halaysan yihiin, hadday nambara khaldan yihiin, haddii wuxuun kaa cadday shaqo la-aani jirto, haddaad zawaaj doonaysid, anything Ilaahay aad ka sugaysid subxaanahu watacaala, fursad baad u haysataa aad bishan uga faa'iidaysato fi ducaa, munaajaati rabbi alcaalamiin, habeenkii inaad Ilaahay la hadashid subxaanahu watacaala.
Bishan waxaa la sheegay in Ilaahay subxaana watacaala uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu casumay oo casumad gaara u fidiyey, taasoo kale.
Anigan kuu sheegayo, culimada qaar baale waxay ahayd Shacbaan, culimada qaar baa bilkaa ku tilmaamay, laakiin sida qowlku u badan yahay 27-kii Rajab ayaa nabiga la casuumay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa u yimid Malakul Jibriil, albaabkuu kusoo qaraacay, markaasuu ku yiri, "Waa ayo?" Suu yiri, "Waa Jibriil." Nabiguu ka furay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu tegay fowqa sabca samaawaat. Safarkiisu labuu u kala baxayayo. Waxaa la yidhaahdaa Maka intuu ka dhaqaaqay ayuu horta tegay Beyt al Aqsa, Masjid al Aqsa, Qudus, meesha nimanka ay tahay laysku haysto, halkaasoo ay kusii sugayeen malaa'igtii oo maxaa hatay, ambiyadii oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tujiyey ambiyadoo dhan buu laba ragcadood ku tujiyey. Kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa og siduu u caliyey, inagu waynu rumaynay. Waxaa la caliyey rusushii oo dhan, ambiyadii oo dhan. Kadib nebiga waxaa loo keenay laba koob, koobna khamri yahay, koobna uu yahay caano, oo uu Malakul Jibriil ka soo daray jannada ka keenay. Nebigu wuxuu qaatay sala Allahu calayhi wasalam koobkii caanaha. Waata la yidhaahdo ummaddeena yani caanuhu fadli bay u leeyihiin. Markaynu yarna caanaynu ku noolaan karna. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo caano unkuna, yani raashin dhammaystiran bay caanuhu inoo yihiin. Wuxuu ku yiri Malakul Jibriil, "Hudiid, waad haleeshay inaad caano qaadato." Oo Ilaahay saasuu baraka ummadda Nabi Maxamed caanaha ugu daray. Nabiga waa la kaxeeyey, halkii baa laga kaxeeyey. Wuxuu tegay fowqa sabca samaawaat, Ilaahay buu u tegay subxaanahu watacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa habeenkaa waxaa laga soo meydhayay nebiga murugadii Abaa Taalib. Adeerkii baa dhintoo garab u ahaa, Khadiijaa dhimatay sanadkaas. Sababtaa darteed buu Ilaahay u casuumay subxaanahu watacaala.
Murugada laga soo
Laga soo meydhay, Ilaahay buu lasoo kulmay subxaanahu wataala. Meel aanu gaadhin malakan walaa basharan ayuu nebigu tegay sala Allahu calayhi wasalam.
Dadka islaamka ku dhegeysanay, gabagabadii baabaynu joognaa, talada aad siinayso inay bishan iyo mar walba ay sameeyaan?
Runtii anu horta waxaan la hadlaa un dumarka ugu badan, oo dee koley raggu waxay dhegeystaan culimada ragga ah. Aniguna runtii culimo ma yihiyo, dee waxaan iska ahayun dadka waxa yare ay garanayaan, misle habluhu waxay garanayaan xasuusi. Waxaan oran lahaa dumarku bishan ha beertaan. Bishani iimaankaa la beeraa, acmaashaa la libilaabaa, macaanka cibaadadaa lasii abuuraa, la abuuraa. Waxaad gaadhaysaa shabcaan iyadoo acmaashii oo dhan aada la qabsi keentay. Qur-aan akhriska libilaab oo qur-aanka ku raaxayso, sheekada Ilaahay subxaanahu watacaala, dikrigaaga libilaab, salaadahaaga libilaab, nawaafil iyo rawaatibba tuko ayaan leeyahay hablaha. Acmaashiiod libilaabtayba waxaad gaadhaysaa shabcaan. Shabcaanna waad sii xoojinaysaa, laqabsi baa imanaya. Ramadaan waxaad tegaysaa adigoo iimaankaagii saa'iday oo darajo sare gaadhay baad tegaysaa.
Diyaargarow gaara markaabaad leedahay habluhu ha yeeshaan oo
Ha yeeshaan. Qof kastoo muslim ah waa inuu diyaargarow khaasa sameeyo.
Maadaama hablihiina gaar ula hadashay.
Ha, hablihiina gaar waxaan leeyahay bishana laga faaidaysto, weliba ducada ha laga faaidaysto oo ducada ha laga faaidaysto. Waxaa dhacday anigu Rajab markuu aabahay dhintay, Rajab baa soo gashay anigoo runtii aada u murugoonaya. Markaasaa habeenkii 27-kii markay ahayd ayaan idhi, maxay ahayd, Ilaahayo Rabbigayo Raxmaano, habeenkan waxaa la idhaha nebigaagaad casuuntay oo murugaad ka meedaysay dad yani uu ku tiirsanaayo ka dhintay, Ilaahayo anigana i casuun. 3 cisho kadib waxaan tegay xaramka. Waa markii ugu horreysaan tago xaramka. Markaasaan gartay casuumadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu iisoo fidiyey inay tahay taas. Marka runtii inaad Ilaahay murugooyinka aada haysato, inaad Ilaahay intaad hordhigto mar walbana way wanaagsantay inaad Ilaahay hordhigto. Iminkana maadaamay tahay bil fadli badan, Ilaahay uga sii faa'iidaysato oo tidhaahdo, "Yaa Rabbi, iga maydh murugada noocaasa. Yaa Rabbi, albaabka noocaasa ii furad." Ilaahay subxaanahu watacaala.